Warka la yaabka leh ee ka taagan adduunka oo dhan saacadan aan haatan ku guda jirno waxa weeye in madaxweynihii waddanka Iiraan ilaa haatan la la'yahay, Ibrahim Ra'iisi. Da-diisu waxay ahayd 63 jir. Keligii lama la'a, sidoo kale wasiirkii amuuraha dabadda oo diyaaradda la saarnaa ayaa la la'yahay meel ay jaaniyo cidhib dhigeen. Kooxaha gurmadku waxay sheegeen in imika ilaa 2 kilomitir goobta laga baarayo loo jiro oo badanka meelihii kaloo dhan laga waayey diyaaraddu halka ay taallo. Markii hore telefishinka qaranka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in diyaaraddu ay samaysay degis aada u adag, balse wararku waxa ay sheegeen in diyaaraddu ay burburtay, islamarkaana waxaa loo badinayaa inuu geeriyooday madaxweynihii Iiraan iyo wasiirkii amuuraha dabadda oo isaguna ahaa nin wejigiisu uu caanka ahaa bulshada caalamka, dhammaan Bariga Dhexe iyo adduunka oo dhan. Warka ugu weyn ee idaacadaha adduunka oo dhan ku jira waxa weeye in madaxweyne dhan oo waddan dhan u talinayay lala-yahay meel uu jaaniyo cidhib dhigay, iyadoo markii ugu wardambeysayna uu la socday diyaaraddaasi. Diyaaradaha uu la socday nooca qumaatiga u kacay helicopteriska ayaa ahaa tiradoodu saddex, balse laba si nabadgelya ayay ku yimaadeen oo lagu helay, islamarkaana waxaa la waayey diyaaraddii keli ahayd ee uu saarnaa madaxweynaha Iiraan. Waxaa xusid mudan ninkani inuu ahaa shakhsi gudaha waddanka Iiraan muhiimka ah, waxaana la filayey inuu bedeli doono hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaasi ee Ayatullaahi Cali Khamenei la idhaahdo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in durbaba dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo waddanka Ruushku ay soo gudbiyeen sida ay diyaarka ugu yihiin inay caawiyaan sidii gurmad loogu fidin lahaa diyaaraddaasi ama lagu heli lahaa ugu yaraan raqdeeda. Madaxweynaha Maraykanka iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa iyaguna ka hadlay dhacdadan, iyadoo Madaxweyne Biden uu Aqalka Cad arrinkani kaga hadli doono, warna ka soo saari doono, isagoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna u rajeeyey madaxweynaha Iiraan in nabadqab iyo sidoo kale in uu dib ugu soo laabto shaqadiisii, maadaama uu sheegay in xaaladani ay tahay mid murugo badan. Dowladda Iiraan ayaa laga codsaday inay faahfaahin ka bixiso, iyadoo Midowda Yurubna ay sheegeen haddii ay Iiraan dalbato ama ay ka dalbato caawimo inay caawin doonaan. Madaxweynaha Turkigu waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay, islamarkaana uu caawimo u fidinayo markaay noqoto baadhitaanka loogu guda jiro sidii lagu heli lahaa madaxweynihii Iiraan ee lala-yahay. Dhacdadani waxay noqonaysaa mid mucjiso ah ama cajiiba marka la eego in madaxweyne dhan oo waddan u talinaya diyaaradu saarna muddo sidaasi oo dhan loo baadigoobo. Waddooyinka magaalada Teheraan iyo gudaha waddankaasi Iiraanna waxaa ka socota ducada loo ducaynayo sidii dib loogu heli lahaa madaxweynihii iyo wasiirkii amuuraha dabadda. Dowladaha gacanka oo ay ugu horeeyaan Qatar, Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kuweyt, dhammaantood waxay sheegeen inay diyaar u yihiin sida ay u caawin lahaayeen waddanka Iiraan, islamarkaana ay diyaar ugu yihiin in ay siiyaan kaalmo kasta oo ay uga baahato Iiraan. Xuutiyiinta Yeman ka dagaalanta ayaa dhacdadani ku tilmaamay mid aada u xanuun badan. Iiraan ayaa ah dal muhiim ah marka ay noqoto Bariga Dhexe, iyadoo aan laga tegi karin in gurmadka loogu guda jiro sidii diyaaraddaasi lagu heli lahaa ay sii adkaysay cimilada qallafsan ee haatan halkaasi ka jirta.